Wafdi ballaaran oo uu horkacayay barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar Weerar ayaa booqdeen tuulada Dhagaxley ee xigta koonfurta Wajeer, xadka ismaamulka Wajeer ay la wadaagto Gaarisa, halkaasoo ay ka daafureen suuqa cusub ee loo dhisay ka ganacsiga lo'da, kaasoo ah suuqa ugu weyn ismaamulka Wajeer. Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer iyo wafdiga uu horkacayay ayaa socdaal ku soo mareen suuqa cusub ee loo dhisay Dhagaxley, halka sidoo kalena raashin loogu talagalay tuuladaasi ay ku wareejiyeen guddoomiyaha tuuladaasi.
Waxaan nahay Axmed Cali Mukhtaar, Deputy Governor Wajir. Waxaan ku sugannahay Dhagaxley oo ah xuduudka ku dhow magaalo ku taalo ah xuduudka Wajeer iyo Garissa. Shalay ayaan nimid annagoo wafdi ballaaran ah, wasiirka trade iyo chief officers fara badan iyo MCA Ibrahim Urey ayaa ka mid ahaa dadkii la socday, county coordinator NDMA iyo Resilience World Bank project program resilience ninka socdo. Socodkeenna wuxuu ahaa waxaan soo gaarnay suuq cusub oo laga dhisay magaaladani oo suuqa xoolaha lagu gato ah, oo aad iyo aad suuq u qurxoon oo lacag fara badan ay ku baxdaa. Marka si aan u boost garayno ayaanu imaanay. Marka alxamdulilah, shalayna waad arkayseen kolley lo aad u fara badan ayaa imaatay, taqriiban 400 plus. Wuu ka badnaani jiray intaas, laakiin haddana kolley wuu soo kabsanayaa inuu aad u sii kobco oo tirada imaanaysa ay aad u badatana waan jecelnahay. Maadaama uu ahaa socodkeenna uu ku saabsanaa arrinka suuqa, suuqa hadda uu inoo furmay, xoolaha imaanayaanna aad bay u fiican yihiin.
Dowladda countiga Wajeer ayaa sidoo kale geysay suuqani dhakhtar baaro, sidoo kalena la socdo xaaladda xoolaha loo iibgeeyo suuqaasi, gaar ahaan lo'da.
Ma jirin, maxaa la dhahaa, nin oo veterinary oo halkani beeskiisa uu yahay. Shalay oo nala socday. Shalay waxay ka bilowdo xoolihii haddii loo baahdo vaccination, haddii loo baahdo xoolaha, maxaa la dhahaa, suuqa imaanayaano, haddii baaritaan ama jiro lagu arko, dhammaan ninkii arrinka ka shaqo geli lahaa ma ahee permitka ama safar gaari lagu qaadayo, counties kale loo gudbinayo ama gudbinayo, ninkii permit ku geyi lahaa ayaanu keennay. Marka waxaan leenahay dadka magaalada aan ku dhahnay ama aan ku leenahay mar walbaba suuqa ha laga faa'iidaysto.
Suuqani oo loo iib keeno lo' tiro badan oo laga kala keenay deegaanada ismaamulka Wajeer iyo Gaarisa ayaa waxa uu shaqo abuur u samayn doonaa dadka tuuladaasi, halka sidoo kalena dakhli uu ka soo geli doono dowladda countiga Wajeer.
Dadka magaalada degan iyo dadka countiga dhammaan ayuu faa'iido u yahay, waayo wuxuu sameynayaa shaqooyin fara badan. Waad aragteen dadka isugu imaaday shalay meesha, inta ka shaqaynayso oo xoolaha kala gadanaysa ama laga gadanayo ma ahe, waxaa jiraan haween fara badan oo meesha shaah ku karinayo, waxaa jira dad dalaaliin oo fara badan oo halkaasi maaragtay dadka xoola u kala gadayo ka faa'iidayo, waxaa jira dadka maaragtay muruqmaalka oo xoolihii ii reeb ama laleeyahay maaragtay ii xire ii wad nafka la gatay. Waxaa jirta tagaasidii maaragtay tuulooyinka ama magaalooyinka kusoo ku dhow dadka kasoo qaadayso oo dadka suuqa keenayso, ayagana sidaas oo kale uga faa'iidayo. Marka shaqo abuur fara badan ayuu sameynaya suuqa. Marka annagana wixii ka lalaaban oo ay ka mid tahay biyogelin suuqa naftiisa oo uu u baahan yahay, amnigana oo in la sugo u baahan nafteeda, waan kala hadalnay ACC ga shalay nala joogay iyo askarta kambiga madaxda u ahba. Marka insha Allah amnigoodana waa la sugaya. Odayaashana waxay inoo sheegeen in guddi loo wada dhan yahay ay samaysan doonaan, ay ka shaqayni doonaan si canshuur maaragtay wanaagsanna ay oga soo baxdo countigeenna, xoolaha lagu gadaayo iyo shaqadana ay kor u sii ahaato.
Wafdigani ayaa sidoo kale soo indha-indheeyey baahiyaha gaarka ah ee ka jira tuuladani, iyagoo sheegay in baahida biyo ee ka jirta tuuladani ay wax ka qaban doonaan.
Maadaama dee aan countiga ka soconay, wafdigan ballaaran oo nala socday, baahiyo fara badan iyay magaalada ama dadkeedana inoo sheegayeen. Ay ka mid tahay magaaladan waa yareed waagii hore, ceelkii ay ku bilaabatay wuu dumay. Saaki waa kii aan tagnay dhammaanteennaba, aan wada lug aan ku tagnay in ceelkaasi loo hagaajiyo, sababto ay tahay magaalada geeskii uu oga yaalay way noocma way ooman tahay. Marka insha Allah arrinkaasna waa arrin aan dabageli doono sidii loogu qodi lahaa ceelkaas, sida ugu dhaqso badanna aan falkeeda geli doono.